Ana igaartay, ana igaartay. Garuun martisku gaaraha lagu dhahaa gaad hadiis mar madax kaaga dhaco. Hey, habartee, habartee ma jirto, xanjeera le waaye. Ya waa ujeednii afaaraha maxaa waaye? Samaliina xawla, maasha Allah, waa xawlada soorta laga sameeya. Run ahaantii xawladan, run ahaantii macmacaankan aad ayuu u wanaagsan yahay, wuu qurux badan yahay, dhadhankiisa aad ayuu macaan yahay, sida xawladii oo kale ayuu usoo dhadhamaa, desaynkiisana aad ayuu u qurux badan yahay. Bal gudaha aan u galna sidaan u sameeyey ee shuruudda hay ku hormar. Wixii subscribe ah dhac kusii haddaa cusub tahay, like-ta yaan laysku wareysanin oo gorgortan dhan ma jiro. Like-ta dhac ku siiya, share gareeya si dad badan videoga u gaaro ay uga faa'iidaystaan insha Allah. Gudaha u galna sidaa u sameeyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta khaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faadumahaas. Maasha Allah, Faadumahaas maxay noo heesaa maanta? Faadumahaas waxay noo heesaa samalina xalwa insha Allah. Waa isheeg soorta xawlada ah. Soortan sida xawladii oo kale ayaa loo sameynaa, sida xawladii oo kale usoo carfaysa eena usoo dhadhamaysa. Run ahaantii dhegta haddii lagaa jaraayo ma dareemaysa, maasha Allah. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh. Asxaabta hore noola joogta haddaad tahay, qaybta like-ta naga soo dhis. Fadlan share garee barnaamijkayga, asxaabtaada, ahaladaada iyo inta kugu xiran u share garee. Gabar gabdhaha kanaalkeyga ku xiran kamid ah waxay tiri: "Soorta intay kasoo gaday ii sheeg, Turkida maa kasoo gaday mise Carabta?" Igu tiri. Soortan Carabta waa laga helaa. Waa tana soorta, sawirkeeda waa arkeysaa. Okay, samaliinada tan waaye, waa ujeedaa. Ayadoo jaale ahna way jirtaa, ayadoo cadkan ahna way jirtaa. Dukaan Soomaaliya kasoo gaday, laakiin dukaanka oo Carabta iyo kuwa Turkiga waa laga helaa, karaadi insha Allah. Inta waxaa ku haysanaa samaliinadan. Meesha cariir noqotay isdhahdeen. Waxaa xawlad ka sameynaynaa samaliinada ama soorta ama shuurada sida u taqaanid. Sidoo kaleenta caano, hal kooba sokor ah, waxyaroo coconut powder ah ama isheeg qumbaha hoolan oo qalajisan, waxyaroo cardamom ama heel ah iyo food colorkaana isticmaala. Kan red waaye, red ama red sida u kasaysid, ama gaduud waaye. Kanna green waaye, ujeedina cagaar waaye. Kan cunto laguma kala reesto ilaa bariiska iyo waxyaabihii dhanaan dhanaanka cusbo lagu daraayo maahine, waxyaabaha macmacaan ma lagu kala reesto. Laakiin kan aniga waxaa isticmaala dhibic yar aan isticmaala, dhibicdaasna color yar aan ka isticmaal rabaa, waan idin tusi doonaa insha Allah. Laakiin kan waxyaabaha macmacaanka lagu talagalay inaa lagu kala reeyo. Baakadiisa hadda wuu iga dhamaadmo, afar saddex xabaa ku jirtay, xabadaana igaaga hartay, wax yaraa ku jiro asibo. Okay, xabadaana igaaga hartay oo waxyar ku jiro baakadiis, laakiin waa tuuray. Laakiin macmacaanka sida doorshada waxyaabahaas lagu kala reeya insha Allah. Hadda waa howlgalaynaa, jikadana geeya. Inta digsiga ku haystaa waxaa kusoo shubaa hal koob oo meleg ama caano sida u taqaanid ah, hal koob iyo half oo caano ah. Waxaa kaloo kusoo daraa wax yariis oo heel ah. Yacni haddaa heel ku dartid xalwo camal usoo carfaa. Okay, heelka waa ku dari kartaa, heel la-aan xooga yar dhanka carafta ana aada u jeclahay. Hal koob oo sokor ah. Dan dabka u shidaa. Hanoo soo kulaado. Waxaa kusoo dara asxaabey 2 qaado oo saliid ah, hal qaado, 2 qaado oo saliid ah aa kusoo daraa. Dhanaan le maalawadaa ee tiriyaa. Hadda sheekada waxay isku bedeshay macmacaan. Haddana macaankana aan caawa karsanayna casariye aan caadi ahayn waa, maasha Allah tabaaraka. Inta macaanka jecel way casuuman yihiin. Aad inta uu karkaraa ha sugin. Soorta ku shubaada samaliinadii waaye ama soorta ama shuurada sidaa u kasaysid waaye insha Allah. Kiskis ugu shub, hal mar geb ha ku wada siinin si burluqan kaaga naqanin. Okay, waa ujeedaa. Afaaraan quality uu leeyahay. Haddaa baratidan ku dhahay ama xaajigaada uu macaan jecel yahay aa bartid, bishii halkoo mar camal, saddexdii isbuuc hal mar u suubi, markasta u suubin, waayo wax macaan waa mooho. Xaajiga xoogaa yar waxyaabahan fiicneen oo sokorta iyo Waa ku badan tahay oo yani xanuunka sokorta laga qaadi karo, waa la iska ilaaliyaa. Bishii hal mar NFF ama 3dii isbuuc hal mar ha u suubini. Waxaa la rabaa inuu dhararo anoo soo badbado. Dabka aad u dheereynayo, dabka saas u gaabsanaaha. Hadda weli waa sii gaabinaya dabka. Waxaa rabaa si yaroo tartiib ah inay ku bislaato. Dabka low waan ka dhigaa, low low, inay isdhuuqdo bisaa la rabaa dabka. Hadda ma jeedaa? Okay. Laboogaasa ku wadaa. Waxaa rabaa si tartiib inay kusoo bislaato. Haddaa isla markii dabka aad ku dheereysid, biyaha cayoo laqaysaa, soortana ceeriina kaa naqanaysaa. Saas darteeda afaarahan saana kusoo wada. Waxaa kaloo kusoo daraa intii aanan waxaynin qumbihii. Hadday badbadoosaa, laakiin dabka aadoo low iyaa. Fiiri, meelo yari ka badbadoosaa. Fiiri, dabka aad u hooseeyaa. Marka hadda waxaa isticmaalaa qumbihii, hal qaado oo coconut powder ah ama qumbo sida ukaseysid. Caraf maca u yeelaa afaarahana ku dhahay fartaqniinaan lahaa. 2 qaado. 3 qaado oo coconut powder ah waaye. Ujeedaa, coconut powderkan waaye. Waxaa sameynaa marka waa ku labaa carafta heelka iyo qumbihii markay isqabteen. Magaalada joogo miyaalka kala orod waaye, mafahanta? Caraf ayuu mala soo dejiyo waa isleedahay. Insha Allah waa soo labaa, ha soo huuro, tartiibkiisa usoo bislaado, isku soo noqonaynaa insha Allah. Siisa siisa, wax arag, wax arag. Waa ujeedaa, si yaroo tartiiba u badbadoosaa. Waa daboolaa, si fiican usoo bislaado. Waa isku soo noqon asxaabey. Waxaa sameynay waa labe. Iska alaali ilaa xadiyo kaa gubanin. Hadda wax yar inay dabka iga yar qabsata maleysaa, laakiin iska ilaali. Hadda afaarahan diyaar waayo, waa ujeedaa. Okay, diyaar waayo, ready ready ready. Saxankaa nagu soo ridaa. Hadda waa ka bixinaa dabka, saxna kusoo ridaa. Ujeeda, saas inaa adag tahaa la rabaa soorta. Okay, way adag tahay, maasha Allah. Soortii saxanka kusoo ridnay, wax yariisa xashiinaa, waa xashiinaa si fiican isku dhex gasho insha Allah. Xashitaan yara lagu suubinaa weelka. Wax yariisoo saliid been ah mari saxanka, si hadhowti wixii saxanka uu kaaga dhigin insha Allah. Waa ujeedaa, saxanka kooda hore wax yaroo oil ah inaa boolka marisid waaye, haddii kale wuu ku dhigaa. Okay, ujeedaa, wax yariisoo oil ah saxanka ku shubay. Ha ka badin, haddaa ka badisida dhow sheeg soorta dhow markaan isku dhejis rabtid, hadhowtidii waa ku dhibtoonaysaa. Waa ujeedaa, afaarahan si fiican u xashan yahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Diyaar waaye. Wax yar waa kala goynaa, cadkaa badinaa, kan kalarka weyneyha. Gabalkan kaleenta waxaa ka rabaa sharaxaad yar. Waa kaa idin sheegaya oo kan cagaarka ha ku dara idin dhahay baa gabalkaas. Kuwaana isoo haray kuuskuusyo yar yar aha ka dhigaa. Okay, saasa kuusee boobsiisay soorta kaaga kala leersanin. Qiyaastii inuu isku fac ahaadaana la rabaa. Boobsii. Ayo boobsii. Saxanka wax yar saliid meel dheer ha ku marsanaado. Ujeedaa, saas usoo wada safaa. Waa isku soo naqanayna insha Allah. Haddii kale kaamirada nagu dheeraahaysaa. Afaarahan diyaar waa diyaar diyaar. Okay, maasha Allah, qaybta cadeed waa kanaa, diyaar waaye. Marka waxaa sameynaa qaybtan aan kalarka u raba soo qaadanaa. Kan waa iska soo leexjinaa. Food Colorkee soo qaadaha alaabtan waa iga daadinna inta isaarbo arrimahan isaar ay tiri ah. Food colorkan asiba eber waa mafahanta uu eer sheegtooya. Wax yar food colorkan ah. Food colorkan dhanaan ma aha oo isheeg waa lagu talagalay in wax macmacaanka lagu suubiyo, laakiin kan budada ah oo bariiska iyo waxyaabahaas lagu daro dhanaan oo weliba waxa waaye waxaad ku samaysa waa ka tegay. Haddaa qofka wax hore ugu suubiya aa aragta, xataa ha isticmaalin, iska jooji. Qofkan buu ku suubsan yahay ama dhanaan eh inaa isdhahda ku suubsad, waxaad waa daadinay leeyahan ku dhahay. Si fiican usoo xashaa, isku soo naqanayna. Maasha Allah asxaabi, diyaar waa kana, si fiican usoo xashay, qurux oo basaliga kusoo baxay. Waxaa rabaa marka gobolkii yaraa aan idin sheegayay aan rabaa inaan sameeyo. Okay, intuu iga leersana afaara inaa boobsiisid waa soorta ilaa kaa qalash inaa sugtid maaha. Gobolkan hadda waa kuu sheegaya, food colorkana ku darooya, xarakaad loo isticmaalayo, waxyaabo yar yaroo aad farta inta lagu qabtay bisaan ka isticmaali doonaa. Gobolkan lama cuni karo, okay, sharaxaad ahaan uu isticmaalayo waayo dhanaan waa daarto cuni kartaa haddaa dhanaan ku adkeysan kartid, laakiin cusbo yaroo leeyahay. Okay, si fiican usoo xashaa, waa isku soo naqanaynaa insha Allah. Faarahan waa ujeedin, warkaasa si fiican isku soo dhexgeliye, green oo edab daranas noqday, ujeedin. Wow, sesa waxaa ku kuuseynaa qaybtii basaliga ahayd insha Allah. Aan ku kuuseynaa hadda, si fiican ku isku dhexgeliyaa. Abaabila lahaa, abaabila. Okay, qaybta basaliga saanaa dhahaa, mila arkosiin horta. Markaa saas dhaho, kuuskuusa saasa u wareejinaya, ukun camlas naqahaa liisha eh macjuubkaan ku dhahay. Haweyneynin waayo labada kuuskaasaa weyney ma aho. Waxaa rabaa isheeka inaa oo isdeeqsiiyo ee isku jin kusoo baxaan, saas darteed wax yar waa yareynaa kan. Okay, waa ujeedaa, basaliga yaryarey isdeeqsii, waa ujeedaa. Saana kusoo wadaa dhammaantiisa, isku soo noqonayna insha Allah. Maasha Allah asxaabay, qaybteeni basaliga diyaar waaye. Waxaa rabaa qaybtan yarista oo cagaarka ah aa idin tusaa inta yare uga baahanahay. Kan waxaa waaye wax yaroo beenaa lagu baahan yahay, been ah waa wax yar. Okay, saasaa dhehaysaa, yariis xarakaad yar lee laga rabaa, dhammaantiis saasa kusoo wadaa. Okay, maba ku dhibaayaba. Okay, diyaar waaye ku dhaha, diyaar gebi ahaantiis saana kusoo dhameynaa, waa isku soo noqonaynaa insha Allah. Okay, maasha Allah asxaabi, diyaar waa qaybta cagaarka, qaybta basriga diyaar waaye. Hadda waxaa sameyneynaa marka, maasha Allah, kii oo basaliga ahaaya xabad kok soo qaadaa, saanaan dhahaa, waa yar jibinaa, waayo waa isii yar liirsat maaho. Kan cadkana wax yariis waa yar jabinaa, saasaa dhahaa. Marka labadooda waa isku qabanaa, waa ujeedaa. Markaa isku qabto haddana waa isku keenaa. Okay, markaa isku qabto isku keena, saasaan dhahaa. Kadib waa isku wareejinaa, hadaan laba kalars noqonaa, si fiican u wareejinay, waa ujeedaa. Hadhowtida markaa si fiican isku dhexgelisid dhexda inaa hadhowtii aad bash asiisidaa la rabaa. Okay, ujeedaa, saas markoo noqdo saasaa dhehaysaa, si yaroo tartiiba xoog ahayn dhinac kale u gedinay. Waa ujeedaa meesha inay kala qaadmays aa aragtid, waa yara isku qabanaysaa. Saas hadaa dhahdid uu saan u diyaarsan yahay. Kadib faryareedaada inta dhexgelinay, wax yar faryareeda dhexgelinay, hal mir oo kii cagaarnaya soo qaaday, waa ku joojinay marka. Okay, saas kusoo baxaa. Xabadan kaleenta idin tusaa, gebi ahaantiisa saasa kusoo wadaa. Kan saasaa yeelaa, kan saas yeel, kan wax yar xagga u yara durjinaa, wax yar kuf xagga u laabaysa camalaa iska dhigaa, saas camalaa dhahaa, hadana saasaa dhahaa.
Okay, saas isku dhex gelinaa. Marka waxaa sameynaa, waa isku qabanaa. Markaa isku qabto, waa wareejinaa marka. Okay, waa idin tusi doona soo kusoo baxaa insha Allah. Xabadana u dambeysa idin tusaa. Gebi ahaantiisa saan lay kusoo wadaa. Naqshad adag darna maca kusoo baxaa, qurux kaliix ahoo basali ah, maasha Allah ah. Waxaan ku dhahayaa itus ee itaabsiyey tiri. Waa ujeedaa, laba nashqadood kusoo baxaa, nashqad basali ah iyo wuxuu kusoo baxaa naqshad oo cad ah. Ujeedaa, markaa saas u diyaaris kadib, fariireyda waxyar saas ku dhehee. Fariireyda markaa waxyar saas ku dhehdeed, waxaa soo qaadaysaa hal xabo oo kii cagaarnaay ah, dhexdaa ka gelinay. Mac iyo juga kusoo baxaa, mac iyo jug. Saxanka geeskiisa saas ku dhedheh, geesaa inuu kaaga sinmaa markaa rabtid saas eh. Waa ujeediin, saasuu kusoo baxaa dhammaantiis. Saana kusoo wada, isku soo noqonaynaa. Wow, wow, wow! Caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waxaa rajeynaa si wanaagsan u heli doonta afaarihii mac iyo juga kusoo baxa. Waa arkoosiin isku shabgubka casariye aan caadi ahayn, macmacaan samaliina xawla waa kanaasi kusoo baxda, waa arkoosiin. Yacni xawlada sababta laga sameeyo waa macmacaankii ah, maasha Allah. Waxaa rajeynaa si wanaagsan aa uga heli doontiin. Waa walaashin Faadmahaas oo idin jecel. Like, share, subscribe. Fi amaanillah.